Horumar kasta oo yimaada dad ayuu ka saaraa nolosha, dadna fursad cusub ayuu abuuraa. Maanta waxaan isla eegi doonaa dhowr qodob waxyaabihii Jigjiga kusoo kordhay. Transportationka oon ognahay magaalooyinka sida uu muhiim ugu yahay. Qaabka gaadiidka sidee ayay u maareysay dowladdu, maxayse ka damacsan tahay transportationkii hore ee isticmaali jirtay magaaladu?
Koley dee qof shaqadiisii marka la dhaho waa la joojinayaa, xaaladdaa uu dareemi lahaa baan dareemayaa dee.
Wuxuudii oo dhan ka soo saaranaya. Marka imise waddooyinaa ka shaqayn kartaan?
Iyo fursadaha ka bannaan Jigjiga maanta.
Si fiican baan u arkaa magaalada bilicdeeda la dhisay, saxmad male.
Kuraasta macal waxaa u malaysaa aad iyo aad ay u cusub yihiin marka.
Marka
Horumarkii macal lugeyn baa kusoo kordhay.
Lugeyn ma ka soo ratay oo dadkiiba caafimaad ba.
Hello, waxaan Diini Juma, kusoo dhawaada channelkayga. Galabta waa Jigjiga. Waxaan samayn doonaa vlog caadi ah. Mar hore ay ugu dambeysay, mar kasta waa waxyaabo qaar isku dhexdhex jira. Marka galabta waxaan samayn doonaa cuntooyinka magaalada, kin cuntooyinka magaalada ee street foodkaan fiirin doonaa, iyo waxaa kale oo aan tijaabin doonaa transportationka magaalada. Transportationka magaalada, wadooyinka waaweyn ee hadda la dhisay ilaa hadda lama isticmaalo wax transportation weli kumaan arkin, laakiin caawa waxaan fiirin doonaa bal inay jiraan ugu yaraan ama basas ama wax kale, laakiin waa laga mamnuucay force. Hadda waddadan aan taaganahay waa waddada keliya waddadan aan taaganahay waa waddada keliya ay soo marayaan bajaarta iyo foorsida ay leeyihiin. Waddooyinka kale waa laga mamnuucay. Ma ogi, waxaa laga yaabaa nidaam kale in laga rabo inay sameeyaan. Eere. Marka maanta waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Carabside. Warka keen, ka waran? Maanta waxaan fiirin doonaa transportationka. Waddadan bay iskugu soo biishubteen malaha foorsidii iyo waxyaabihii.
Forsida wadooyin waxaa jira tan iyo qaar kaleba, ma garanaysaa, ayay marayaan, laakiin waddada weyn waa laga mamnuucay. Laakiin ma garanaysaa Eg, laakiin way gudbi karaan waddooyinka waaweyn.
Gudbi karnaa waan filaya.
Waddooyinka waaweyn way gudbi karaan, maahane ma dhex mari karayaan. Marka hadda waddadan waa meelaha ay ka warwareegayaan. Waddadan ilaa iyo dhowr waddo kale ayay marayaan. Marka forsida ee bajaajta waxay ahaayeen transportationka lagu soo caanamaalay muddo badan, ma garanaysaa, Jigjiga laga isticmaalayay. Siiba forsida waxay like sida public transportationka oo kale, halka bajaajta ay ahayd, ma garanaysaa, contract ama si khaasa qofka u qaadanayo oo kale oo si khaasa u kiraysanayo.
Aan in yar Tusno dadka in yar, in yar, in yar. Markaas halkaa hadda sii
Taasi waa forsida weeyaan, ma garanaysaa. Bajaajtana waa ta socota, waa la garanayaa. Meelaha Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa tugtug baa lagu yaqaanaa.
Tugtug, haa.
Marka waxaa la qaatay qorshaha in, ma garanaysaa, sanadaha soo socdo in like laga magaalada laga yareeyo ama laga dhameeyo, ama hadday sida Addis Ababa kale hadda.
Qorshe ballaaran baa malaha loo wadaa.
5ta sane ee soo socota meelahaas waxaa la qorsheynayaa in magaalada laga saaro.
Aad iyo aad bay cadaadis, aad iyo aad baa moodaa inay cadaadis kala kulmaan markay waddooyinka ay marayaan.
Waa la dhibaa, waa la dhibaayo, sababtoo ah macnaha dabcan pressure iyo culays baa la rabaa in la saaro. Waxaana loo saarayaa inay magaalada kow dadku intay nacaan ka baxaan. Magaaladu aad bay ugu tiro bateen. Ta kale, maadaama isbeddel magaalada Jigjiga ka dhacay oo Jigjiga cusub hadda, ma garanaysaa, daaha laga qaaday, waxaa la rabaa in gawaari u qalanta in la keeno ama tax transportation u qalma in la keeno, ma garanaysaa. Marka taabaa keenaysaa in macnaha bajaajtii xoogaa waxaa la yidhi bilicdii bay foolxumeynaysaa ileen.
Wayna mashquul badan.
Ha, marka sanadaha soo socdo waxaa macquula in la waayi doono bajaajta.
Dad badan baa jiran yaho oo ko dee noloshoodii dhannayd ay soo saartaan. Marka taas ma ogi sida wax loo qorshayn doono.
Kolley dhowr sano la siiyey in ay macnaha dadkaasi iyo kaga bixi karayaan ama dee ay ku bedeli karayaan, ma garanaysaa. Dhowr sanaa loo qabtay. Wax hal mar la yidhi ka saara magaalada maaha. Hadda magaalada caasimadda Ethiopia, Addis Ababa, gudaheeda kama shaqeysa bajaaj, laakiin nawaaxigeeda way ka shaqeysaa, macnaha xaafadaha. Hadda Hargeysa ma nawaaxiga ka shaqeysaa. Marka waa qorshaha, waa qorshe.
Waaxiga macal Hargeysa kama shaqeysa.
Ha.
Marka waddooyinka waaweyn hadda gelaynaa mar dhow iyo Jigjigada cusbeed, waa laba Jigjiga meesha.
Hadda xagga waxaa soo galnay Jigjigada cusbeyd eena bajaaj iyo waxaasay dhan ayna ka shaqaynayn. Marka talo xaggan maxaa ka shaqayn doonaa is leedahay marka haddii ay hadda sidan?
Diini, waxaa ka shaqeyn doona hadda tagaasida waaweyn ama tagaas ilaa city buska oo kale baa ka shaqeyn doona. Marka waddadan waa laga mamnuucay baajada inay soo maraan. Hadda xaggaas waad sida ka arkaysid baska dadweynaha Jijiga city bus ba ku yaala, isagoo kale iyo basas kaloo yaryar baa ka shaqeyn doona. Marka waddadan waa tii weyneed magaalada halbowlaha ahayd, xataa iyada dhexda waxba kuma laha. Sida arkaysa way ballaaran tahay, waa laba haad besa, xataa lanes besa loo dhexaysiiyey. Marka kusoo dhawaada Jijigada cusub.
Mar dhowna waxaan tijaabin doonaa bal city buska iyo qiimihiisa iyo
Dhismahan aan kaa dhex galo, sorry. Dhismahan waxa weeyaan ha aad ku qabatid haddii sida loo arkayo, dhismaha naga dambeeya xaggaas waa dhismaha xisbiga, xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Prosperity Party oo loo soo gaabiya BB weeyaan, oo isagana haddunbaa xariga laga furay. Waa mashaariic dhowr xafiis oo mar dhow xariga laga jaray bay ka mid yihiin.
Marka mar dhow waxaan tijaabinaynaa alaabtan city buska iyo cuntooyinka isla socdo. Waa iska vlogs furan. Barnaamijkeena oo ahaa inaan cuntooyinka sameyno, meeshan mar hore imaaday ayaan maantana ka diyaarin doonaa cunto, laakiin waxay noo sheegay inay bacdalmaqrib ay tahay oo hadda salaadihii wixii aan markaa mar dhow waxaan tegi doonaa meesha salaadaha masaajidka. Markaasaan meesha kusoo laaban doona si aan cuntooyinka uga waxayno. Maantana magaalada waa aragtaa hadda. Waxaan soo fadhiisanay meeshan cabitaanka. Marka waxaa ku weydiin doonaa cabitaanada ugu badan ee Etoobiya laga cabo maxaa u malaynaysaa?
Dabcan cabitaanada caalamka laga wada cabo waa la garan, laakiin Etoobiya hadda afukaadhadan aad bay uga baxdaa. Dabcan ha, nooc walbo miraha uu ka baxa oo juuska ama sharaabyada la cabo. Siiba hadda Itoobiyaanka aad waxay u isticmaalaan afukaadhada, aad u isticmaalaan, iyo sidoo kale basadana aad waddanka aad bay basada baasha la yiraahdo way ka baxdaa. Marka basada xataa waan xasuustaa 2019-kii anoo joogo Puntland ayaa waxaa dhacday meelaha gymkan tegi jiray, niyo basada Etoobiya nooga keen, noo soo dhoofi, aad buu u fiican tahay. Dadka isboortiga sameeya aad bay u isticmaalaan basada oo sharaab ahaan loo isticmaalo iyada.
Waan sharaabaynaynaa. Ninka odayga isaga wuxuu dalbaday saytuun, anigana avocado. Meeshanaa ka soo baxnay. Waxaan ku guda jirnaa nolosha caadiga ahayd ee magaalada Jigjiga. Marka waxaan samayn doonaa waddooyinka waaweyn iyo waddooyinka yararka waa inagii kala sheegnay. Marka maanta hadda waxaan soo gaadhnay waddooyinkan waxaa ka shaqeeya waxaan force ahayn kama shaqeeyo, halka waddooyinka waaweyn ay ka shaqeeyaan baashi waana waddooyin waa kuwa force, wax force taaganay waddadan. Force mooye wax kale kama shaqeeyaan. Waana transportationka kaliya ee magaalada oo ugu xooga badan oo ugu badan.
Waddadan waa sida hadday mar hore kuu sheegay muuqaalka hore, waa for sida waa public transportationka Jigwaha aad baa lagu soo caanamaalay. Weyn toos uma dhex mari karayaan, inay gudbaan maahane.
Midda kale, ma ogtahay inay magaalo Soomaaliyeed oo kale aysan jirin oo Force la isticmaalo?
sharciga cusub magaalada Force jirin. Magaalooyin badan oo arkay oo Puntland oo kale, Somaliland oo kale, ma arag weli, ma garanaysaa, meel force laga isticmaalo.
Waa wada Force waxay gaar u tahay Etoobiya intaan aan ka arkay.
Ma jirto.
Hadda waxaan soo fuulnay forcidii oo qaybtan hore waxaa loogu talagalay laba qof, xagga dambena waxaa loogu talagalay afar qof. Marka lixdaa qof ay qaadaa. Ka waran magaalada waa laga saarayaa baa laleeyahay forcida, maxaad dareemaysaa?
Kolley dee qof shaqadiisii marka la dhaho waa la joojinayaa, xaaladda uu dareemi lahaa baan dareemayaa. Dee shaqadii haddii laga saaro force magaalada, aniga camal la'aan baa igu dhacaysa. Marka xaalad xun baan dareemayaa kolley.
Marka imise waddooyinaa ka shaqayn kartaan hadda niliyo ogol yahay?
Wadadan Axmed Gurey, tan Seerosolisti bes, taas bana loo geliya inaan ka shaqeyno. Dee waddooyinka kale, tan Seeraamista dhakhtarka hormari jirtay waa la diiday. Dee waddooyin kale oo tan weyn ee aan dayaamanka kaana sidoo kale lama ogola. Tan Seerosolistiyo bes ayaa loo geliya inaan ka shaqeyno. Ma fiicno kolley oo dee waxay nagu tahay annaga cidhiidhi bay nagu tahay. Sidii ay awal hore ahaan jirtay ma aha, isbeddel aad u weyn baa yimiday. Marka
Hadda waddadan aad ka shaqaysa waa tan dhakhtarka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ilaa qiimaha imisa qofka lagu raacaa?
15 riyaal oo keliya.
Dowladda ma jiraa wax kaloo u qorshaysa? Waayo dad badanaa lagu biilaa oo masaakiina oo dee dad badanaa wuxooda oo dhan ka soo saaranaya. Maqribkii aana la yidhi waa diyaar, waan ku soo laabanay. Marka hadda waxaan filayaa inay meesha tahay. Waxaan filayaa hadda waa diyaar baasha. Marka hore waxaa nalagu yidhi waa nalii diyaarinaya. Marka waxaan u malayn hadda waa diyaar bay noo tahay. Waa cuntooyinka street foodka ee magaalada Jigjiga. Waxaan u malaynaya noocyadan oo kalena magaalada aad iyo aad bay ugu yar yihiin. Marka waxaan fiirin doonaa bal waxaa naloo diyaariyey sida uu yahay. Waan qaadan karnaa soo marka.
Hal mar markaa waa tijaabin doonaa bal sida qaabka ay noqonayso. Mikrofoonka xagga gashada. Baradhadaan ku bilaabo. Xaggan kale. Runtii caadi maaha.
Diini, sharing is caring baa la oran jiray, mogtay? Wixii keligaa baa isku daya inaad dhamaystidba.
Inaad dhamaystaan.
Street foodka Jigjiga weeyaan waxaan tijaabinayno. Aad bay u macaan tahay buu yidhi Diini, bal markii aan rabay inaan dhadhamiyo. Bismillah.
Ka sheekee.
Diini, hal mid baa jirta. Anu sideeduba cuntada dushaan gartaa inay macaan tahay. Markaan sidaa u arko baan gartaa inay macaan tahay kale, like cuntada muuqaalkeeda iyo dhadhankeeda wuu isleeyahay. Waa saxdi weeyaan.
Dhadhankeeda aan tusno. Bal Aan tusno dadka. Waa ka.
Waa shawarma weeyaan.
Shawarma. Kaas, kaas, kaas.
Laakiin street foodka magaalada Jigjiga ee sidan oo kale u qaabaysan, sidan oo kale u dhisan wuu yaryahay. Micnaha waxay caddaynaysaa magaaladu markay isbedelayso oo magaalo weyn noqonayso, waxaa lagu garanayaa waxyaabihii laga helayay caalam kalebaa kusoo badanaya. Marka hadda Jigjiga isbeddel weyn baa ka dhacaysa, arkaysaan xataa wadooyinka meesha xataa waa street foodkan waa kii soconayay taageeraha lahaa weyn.
Sanad ka hor markaan Jabuuti u baxay baa xaggan soo maray. Marka xoogaa isbeddel weyn baa ka muuqda.
yaa jira Si fiican, Si fiican.
aad iyo aad.
Waa in la taageero, ma garanaysaa, ganacsiyada yararkaa sidan oo kale ah, ma garanaysaa, iyo dadba like iyo wadooyin ku yaala sida maamooyinka la fadhiyo, micnaha qudaarta wadooyin kale, sida meelahan oo kale. Waa ganacsiyada u baahan in mar walba la taageero, ma garanaysaa. Marka dadka waxaan leenahay ha mogaanina meelahan oo kale.
Guryaha ka soo baxa. Guryaha ka soo baxa, meelahan oo kale imaada. Ugu yaraan wax ka iibsada intaa hoteelada waaweyn aa fadhiisan lahaydeen.
Idinka lugeynaya.
Waxaan soo gaadhay city baskii ka shaqaynayay magaalada. Marka waxaan weydiin doonaa yahow, ka waran waddooyinkii waa isbedeleen, bajaajtii meeshii waa laga saaray, marka seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Magaalada bilicdeeda la dhisay, saxmad male. Maxaan ku dhahayay, bajaajyaduna waxay ka shaqaynayaan aduu wadooyin kale marayaan, laakiin waddadan weyn waa laga joojiyey. Marka aad bay u fiican tahay.
Marka saxmadii iyo howlihii oo dhan baa yaraaday.
Saxmadii iyo howlihii oo dhan way yaraadeen. Waddadu waa si fiican baa loogu baabuurta u socotaa. Baabuurta waaweyneyd 30-kay maraysaa, bajaajtuna waddooyinka yaryara kale maraysaa. Marka waddadan waa aad bay u fiican tahay.
Marka calaa qof imisaa lagu qaadaa?
Rakaabka?
Rakaabka, haa.
Rakaabka annagu halkan aan ka qaadnaa, halkan aan iminka istaankan aan taaganahay baan ka qaadnaa oo waxaan geynaa warshad Dudahidi baan geynaa. 15 riyaal baa lagu geeyaa, warshadaana geynaa.
Qiimaha ma maqlin hal mar.
15 riyaal baan ku qaadnaa.
shan iyo toban riyaal baa lagu
Halka ay bajaajtu ku qaado 30 riyaal.
30 riyaal. Marka markasta waad ka qiimo yartihiin.
Haa, aad baan uga qiimo hooseynaa.
Maasha.
Marka sababta ay rakaabku u jecel yihiin, waxaad arkaysaa baskii oo xaggii kale ku maqan oo dadku ay sii taagan yihiin, ay sii sugayaan. Sababta ay dadku u xiiseynayaan baska u jecel yihiin waa qiimaha ka jaban markasta.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Basaska waa basaskii dadweynaha dowladda le, qiimo ka yarna waa lagu raacaa qiimaha bajaaj iyo foorsiyada iyo waxa gaadiidka ay dowladdu leeyihiin. Marka waa aragtaan waddadan keliya waxaa ka shaqeynaya waxyaabaha baabuurta ah, wax kale oo ka shaqeynaya ma jirto. Marka basaska hadda dadkii oo gelaya aad arkaysaa ina marya xaggan rakaabkii oo gelaya meeshan. Runtii inta badan rakaabka qaybta hore ay wada fadhiistaan. Annaga hadda ma rabno inaan raacno, laakiin waa gudaha hal mar waa soo geli karnaa hal mar kaal. Kuraasta macal waxaa u malaysaa aad iyo aad ay cusub yihiin. Marka muuqaalka waxaan soo gaarnay gabagabadii, markaa halkan aan mar dhow kusoo xidhi doonaa.
Isbeddelka ma ahan mid keliya Jijiga ka bilowday, waa mid guud ahaan Etoobiya ka dhacay, ma garanaysa. Xukuumadda hadda jirta ama xisbiga hadda ka arrimiya ayaa isbeddelkan micnaha iyo qorshayaashan in la qurxiyo magaalooyinka micnaha indhaha caalamka soo jiidanaya ama dalxiisayaasha soo jiidanaya in la qurxiyo iyagaa u qaatay, ma garanaysaa. Ay isbeddelkan bay u qaateen micnaha go'aamadooda. Marka wax keliya ma ahan xaggan ka jire, waa wax waxa weeyaan
Xaggan kaliya kuma koobna.
Xaggan keliya kuma koobna, waa wax waxa weeyaan ka jira guud ahaan Etoobiya. Marka ninkan waddanka haysta ayaa dadka waxa weeyaan ama in la qurxiyo in wuxuu dee mashaariic waaweyn oo wuxuu ka sameeyay Addis Ababa. Aragtay meelihii marayay, meelihii webiyaasha Addis Ababa dhex marayay hadda oo kale tusaale waxaa loo bedelay Meelo dalxiis oo la cagaariyey, biyihii waa la nadiifiyey.
Oo kaale, meelihii webiyaasha caadiga ahayd ba waxaa laga dhigay meelo
Meelo lagu dalxiiso oo biyihii intii la nadiifiyey ayaa sidoo kale, ma garanaysaa, waxaa la sameeyey in dee meel la fadhiisan karayo oo dadka lamaanaha ama dee meel, ma garanaysaa, deedka ama qofka dee uu usoo dalxiis tagaya, ma garanaysaa.
Markaa talow innagana webiyadayna ma naloo hagaajin doonaa?
Jigjigana Sidaaba Jigjiga.
Webi ma lihiin.
Tooga dhex mara, tooga. Tooga dhex mara sidoo kale qorshahu waa sidaas weeyaan. Macnaha xukuumadda waxaan maqlayay inay lahaayeen sidaas kale laga dhigaya. Marka waxa cajiibka waxa weeyaan biyaha xataa markuu toga ama webiga hadda Addis Ababa kale markuu biyaha ay ka dhamaadaan oo kale, waxaa kayd baa loo sameeyey biyaha markuu ka dhamaado oo usoo shubaya.
Oo haddana waa webi weligii soconaya.
Waa webi soconaya oo biyihii hadda ka dhamaadaya.
Waa tog baan ka Webi ma lihin, tug
Tooga Jigjiga waxaa sidaas kale la qorsheynaya, waan maqlay in, ma garanaysaa, iyagana sidaa laga dhigo. Marka isbeddelkan waa isbeddel guud oo ka dhacay, ma garanaysaa, iyo dalka Etoobiya.
cajiib wallaahi.
Macnaha waxaa loogu talagalay dalxiisayaal badan in ay soo jiitaan, uuna Addis Ababana uu soo jiitay. Waad aragto, aad baa lagu yimaadaa, aad baa loo hadalhayaa isbeddelka Addis Ababa ka dhacay, aad baa loogu hadlaya. Then mid kaliya Jigjiga ma ahan ka dhacay, waa mid waxa weeyaan deegaanada ama capitaliska deegaanada sida Oromiya oo caasimadeeda Adaama ay tahay, Bahar Dheer oo kale, waa kuwa laga qabtay weeyaan. Macnaha mashruucan oo magaciisa la yidhahda corridor. Marka waa sidaas weeyaan dini.
Ku celi.
Corridor baan lahaa. Zaa'id baan, ma garanaysaa, yaan usoo lugeynay xalay. Waxaan lugeynay bay ahayd 11 kilomitr baan lugeynay. Caawa inay ka badan tahan filaya. Inay hal mid baan ku darayaa oo sheeko yar. Waagii hore xaggan Jigjiga way adkeyd in la lugeeyo.
Sababtoo ma?
Sababtu waxay ahayd way boodh badnayd, waddooyin waaweyn ma jirin. Marka waa dhibsan jirtay inaad lugeysid maalinkii. Hadda maalinka xaggan waad lugeyn karaysaa, habeenkii waad lugeyn karaysaa. Then waxaan u wareegay waagaas Addis Ababaan u wareegay. Addis waxaan isiri waxaanoo socda ma kugu jiray casarkii lugtaan beelaayaan cishaayo aan gaaro.
Horumarkii macal lugeyn baa kusoo korodhay.
Lugeyn ma ka soo ratay oo dadkiiba caafimaad baa micnaha xagga caafimaadka xataa micnaha dadka waxaad moodaa Hadda waxaad arkaysaa dad asxaab baa la yeeshay applicationka socodka, maanta hebel intaas buu lugayay, xaggaa baa laga wada soconaya.
Magaalada kori jirin.
Waa adiga arkaya hadday adeeriya aabbo micnaha say u wada socdeen Ay isla socdeen oo kale.
Way isla socdaan.
Marka tusaalaha ugu dhow.
Innaga laftirkeena maanta aad baan u lugeynay, xalayna aad baan u lugeynay.
Innaga xalay 11 kilomitr baan lugeynay, haddana waxaad inay ka badan tahay baan aaminsanay. Cabaar baan lugeynay, galabta socodkaan bilowna weeyaan, maqribkii inta yareedee aan salaada maahane.
Marka videoga halkan aan rabnaa inaan kusoo xidhno. Video hadduu idin soo gaadha, like saara, siina share garee. Carafsadana channelkiisa hoosa ka heli doontaan iyo commentiga ugu horeeya. Soo dhaweeya, bilow fiican uu ku bilowmay.